Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Guulidii ka dhawada barnaamijka umuura caalamka Kaab TV. Qodobadiisanka guulaysan isinka hawey baa kumid ee Qaramada Midoobay wabayo markaas ka baaqana intii baaritaan laka sameeyay dad laka dhamaayay marinka Gaza. Hataba may hayan dadkaasaytii aysan dhaladen dhibaato noocaas ah deertii. Barnaamijka umuura caalamka Kaab TV, Qaramada Midoobeynana may ka eranyaha ka qaadadaan inka badan oo 200 oo maxbuus oo dalka Bakistaan oo ka baxsadeen kurad markii dhul gariiruusa markaasayti meelasayti ka dhihi. Hataba sababta dadkaasayti iyo waliyaabaha anfududaay mayd barnaamijka ka qaadadaan. Maalqabeenka weyn ee Bill Gates iyo 99% hantidiisus markaasan ka deeqahay Africa. Hataba meeta sababtuusa markaas barnaamijkaas uusan sameeyay barnaamijyo noocee wadanka laka fuli doona? Barnaamijka umuuro caalamka Kaab TV ka qaadadaan. Hanas nagdow fayli guulidayaal, waa maalinimo Talaada ee taariikhdani ka idintay 8da bili lixaad 2025. Qodobadiisan guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Qaramada Midoobay weybay markaas sheegtay ama ka baaqday intii baaritaan rasmi ah laga sameeyey ee dad markaasaytii xare gargaarka ee Qaramada Midoobey iyo walka qaybiyaas iyo laka leeyay marinka Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo weyba markaasaytii ka baaqay intii si degdeg ee lamada lambara ama baaritaan madabanaan laga sameeyey Falastiiniyiintii lakaleeyay meelandhow xarunta gargaarka ee kataala Gaza maalintii Axadda xayti, iyadoona markaas iyo jiraan weeraro laka murunsinye ooyo sheegaha intii ciidamada Israel iyo rasaasyo ku furan dadka suganayay meelo markaas gargaarka laka qaybiyay. Goobroogyaal iyo weybayo markaas sheegana intii dadka sayti iyo la toogday xiliyo markaas cuntayo ku sugaayaan xarunta Rafa ee miilasayti oya markaas maamulaasa hay-adda bani-aadantinimada ee Mareykanka ee Gaza iyo markaasayti iyo kajeysadaas ama gargaarka siyaasiyaasa, iyadoona Israa'iil iyo markaas Laanqeyrta Cas iyo sheegtay intii cisbitaalka ee lijeeyay 179 dhaawaca ee miilo 21 kalena ooyo markaasi ka dhimideen. Hay-adda difaaca madaniga ee Xamaas iyo weybaya markaas sheegtay intii dhimashada 31 qofood ee iyada diirasa militariga Israa'iil iyo weybayo markaasati benina intii ciidamadii iyo rasaasyo ku furan dad rayid ee oo goobta sayti ka dhawaayey ama markaas miilo ku suganay. Waan weybaya sheegeen intii weerarka ama arantan iyo la xiriirta intii in xano been abuure waa si hadalkan dhikan kooxdan dahwaasi Yahuudda. In ka badan 200 oo maxaabiis iyo ka baxsatay xabsi kayaala dalka Bakistan. In ka badan 200 oo maxbuusinaya iyo ka baxsadeen xabsi kayaala beledka nkaweyn ee Bakistan kura dhulgariir markaas saacada USA qaadadii ee USA kadhiyi meelasayti siyo markaasayti booliiska dalkaasayty sheegeen. Kumanaan maxaabiis iyo weybayo markaas jabsadeen albaabka iyo weliba iyadana qofalada qolka iyo weliba daaqado kureed markii milasiti iyo laka dareemay dhul gariir USA gilgili derbiyada xabsiga ee Malerich ama Kerich meelolongorodo usakiyaala. Dadkan xabsigan ka baxsaday iyo weybayo markaas booliiska iyo sheegan intii siyato maxabuus iyo reedland qobaday. Waana weyba markaas weli dareere baadagoobka in ka badan 130 qofood oo meelo maxabuusta kale qaarna iyo meelayo ka dhimadeen intiisa dareeri howlgalka. Waan weybayo markaasiti ka dhaawacmay lama askari oo ka tirsan ciidamada asluubta dalkaasiti. Kormeeryaalka xabsiga iyo weybayo markaasayti warteelada iyo sheegana intii maxbuusta ee sagtay dhaxa hamiinimadii xalay xaytiyo bilaabeen qololka iyo ka jaran intii markaas iyo xeryaalka, iyadoona markaas ka obsadaheen intii dhismo xakaduma taasayt iyadana ayaa sababtay waanayan fududayti intii markaas miilo ka baxsadaan booliiskanana cadaadis badan aan saarna, maadaama dadka magaalada iyo dhanba iyo ka obsadayaan intii meelkaas qof walba uusa dhulgariirka uusa saameyn kuweeldhada. Asaasaha shirkadda Microsoft iyo weyba uusa sheegay intii hantidiisa 99% uusa markaas Africa ka deeqo doonaa. Microsoft ee ninka asaasay ee Bill Gates iyo weyba uusa markaas sheegay intii hantida inka badan ay tuusa ka biyi doonaa horumaryowkeeda caafimaadka iyo walbarashada Africa 20-ka sana hadareer. 69 sano jarkan iyo weyba uusa sheegay intii dhammaan ahmiyad gaar ah uusa la siiyo umuro bani-aadantinimada xanasayta iyo markaasi ka taageero dhinacyada caafimaadka, walbarashada.
Wadan kasta oo Afrika ka yaalaya wayba uuse markaas nagadu doonaa kobarwaaqe ee waa soo saaray ee Bill Gates oo ee milkiilaha Microsoft, usoona markaasiti ka hadalaya caasimadda Etoobiya Addis Ababa. Waybusaas hata uusoo ka booriyay intii hal abuurka da'yarta ee Afrika ayuu ka fikiransaday markaasiti lan dhisan lahay garaadka macmalka ee langorodow ee AI-ga se markaasiti lan hormariyo adeegyada caafimaadka ee qaarada. Bill Gates iyo wayba uuse markaasiti bili hore usoo ka dhawaaqay intii uuse bii doona 99% hantidiis, taasiti oye markaas rajayow intii use dirasa 200 oo pound ee iyadana dhikanta 200 oo bilyan oo dollar, taasiti oye markaas 150 pound markii la deeray sanada 2045-ta. Waayahay guulidayaal, qiibooyinka dambeeyey barnaamijkiiyo waybaas la dirinay in ka badan 24 qofood iyo la ka dilay xarun markaas la ka qaybiyo gargaarka ee ka taala marinka Gaza ee dalka Falastiin. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Nasri Khan Yunis iyo waybuuse sheegay intii 24 qofood iyo ka dhimadeen, 37 kalena iyo ka dhaawacmeen kureed markii ciidamada Yahuudiya markaas rasaasyo ku furan dad rayid ah hanasayto iyo gargaarka sugaya Rafa. Waybuuse markaasaytii sheegay intii dhammaantii oo lijayay isbitaalka waaniyo markaasaytii badanyiin dhaawacyada rasaasta ee taasayto iyo sababtii intii markaas khasaare xoogan yahay dirta dadka rayidka ay ku suganay miilaa. Ciidamada difaaca Israel ee Lahangaabi o IDF iyo waybayo markaasaytii sheegeen intii rasaastan iyo shantii ama iyo kured iyo malayaan tuhun miilasayti oo hagalay, iyadoona markaas wararka qaar ee sheegaha intii Israel iyo benidi waan taasatay ee lakabeen abuuradaha intii goob oo gargaar ee laka qaybiyo iyo markaasaytii weerartisadii warteeladii sheegtay. Waayahay guulideel, guud ahaan wayba milasayta ka gebagabiyey barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV intii sowda ka jarweysan diraysaano Ibraahim Cabdullaahi. Amaan Allah.